Ilaahay suldaanka qarankuna dhiiggaa ka yar buu iska xanaaqay, buu iska ordayaya. Si guud baad imika wax u weydiiyey, reer kumaa socon moogta.
Waxaan idiin sheegayaa, haddaan idiin sheegaya, Habar Awal midh baan leeyahay. Arkay niman Dhulbahanto yidhi Habar Awal icid baanu ku shubayna, Habar Jeclana jannada socdana Garxajisnima sii deedi. Oo markaad nin Habar Awal icid ku shubaysa, aniga qoodhayga masiilka inantaadaad ii gelinaysaa biyo ku shubay, hooyadaa siilka ka hoos sujuuddaasan xabad kala dhacay. Ninka Habar Awal iyo ninka Garxajis iyo Arab iyo Ayuub anugu ila dhasho. Markaan anigu dhinto, anigu soo amiir ma yihi, soo imaqli maysaan. Caawa halkaan sandaladii Isaaqba oo dhan baa saaran. Markaan anigu dhinto ayay iyaguna dhimanayaan ama ay cadowga dilayaan. Nin Habar Jeclaa baan oo Habar Jeclaad, Habar Jeclaa annagu qaranka malihina, qaranka Garxajis baa. Haddaan idiin sheegi, annagu askar baanu, askarina waxbay dishay, waa laynaynaa dadka. Maxaa horta beenta laisugu sheegay Isaaqo iyo Soomaaliya? Qaranka Garxajis baa le, sandalad Somaliland Garxajis baa le. Soanu nin Habar Jeclaamay, Garxajis baanu u daba fadhinaa Somaliland oo dhan. Oo waayo, waa sandaladayadii, waa kuwii nala dhashay, waa walaaladayo, iyagaan ugu daba fadhinaa. Haddaadna aragtaan innagoo dadka cadaabayno, dee waxaanu cadaabna iyagaa bixinaya, annaga naga gala. Annaba sandalad baanu, annagoo askar baanu. Haddaan idiin sheegayay, Garxajis ama cay ama kuwa ama siilka hooyadaa gal, Garxajis power in the world Isaaq wey. Haddaad aragto ey muqlaysan, Garxajis maaha. Haddaad aragto caada qaatana, Garxajis maaha. Qoodhaa Garxajis weli kuma gelinaha doondoonane Hartiyo. Maxaa qoodhahaygaad xejin kar laade? Maxaa qoodhaa Garxajis ka falay? Qoodhaha Garxajis markay duniduba rogmato ayuu qoodhaha Garxajis yimaada isagoo 2 mitira. Markay dunidu rogmato ee baashu ballaarato ayuu qoodhaha Garxajis yimaada. Qoodhaha Garxajisna korneel baa ugu yar wax yimaada, sarreeye guutaana maarshaal baa ugu sarreeya wax yimaada. Hooyadana alla siilka kaga yaal. Somaliland ma Habar Jeclan baa leh? Somaliland Garxajis baa leh. Haddaan idiin sheegay, nabadaanu ku noolay Garxajis baa noo keenay darajadaa inaanu gaadhnay, Garxajis baa noo keenay. Annagu shalayta markay saraakiisha aheen aanu Habar Jeclahay gala dagaalkeenna lahayd, ragga taatikada noo dhigayna tababaraya Garxajis baa ahayd. Ragga dalkan inaanu qabanno oo sidaa u qabanno cilmiga iyo aqoonta nagu baray Garxajis baa ahayd. Maantana cilmiga iyo aqoonta annagaa dib u dhiganay, dadkii oo aanu wax barannay baanu dunida ku sii daynay. Markay timaado cilmigooda iyo aqoontooduna, adeer, dunida annagaa burburinayna, cidna u naxariisanayno. Garxajis waa sandaladiisa, Garxajis waa nasabiyadeedii, Garxajis waa awowga Shixishaa, Garxajis waa nimanka keliya qabriga awowga Shixishaa gacanta ku haya. Cid odhan karta Garxajis waa shisheeye, cid odhan karta Garxajis Isaaq maaha, maxaa awowga baabay qabrigiisa anaha walba ka ducaystaanay dhinac jiifaan? Waa Aayatullah Alkhumeyni Garxajis.
Waanio dhilooyinkan maxaa dhila fiveka maxay u kala jecel yihiin mar walba ay u yidhaahdaan war anigu Garxajis waana jecel yahaa,
Dee xabadda Garxajis bay ka cararayaan, dee xabadda Garxajis.
miyay baqanayaan? Maxay tahay waxaan amiiro?
Dee xabadda Garxajis baa laga cararaya. Xanuunka xabadda Garxajis, xabadda Garxajis lixdaa baa ka dhashay, Haragwaaf baa ka dhashay, Sumiri baa ka dhashay, Madaxdiin baa ka dhashay. Ma xabad la xejin karaa? Ma xejin, xabadaana xejin karin weeye.
Ariga xidigtii qarankaa soo gashay, mamayadii baa horta mise waa qof kale?
Ayadii weeyaan.
War soo qabo. Waxaanay u kala jecel yihiin, waxaanay u kala jecel yihiin maxay tahay? Dhila five waxaanay u kala jecel yihiinay Garxajis baa sidana, Garxajis baa noocana, Garxajis waa walaalahayo, Garxajis saa kuma jiraan dagaalka. Waxaana Isaaqa u kala jecel yihiin maxay tahay? Annaguba.